Baabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga baabkii lagaga hadlayay weeye. Sheekhu markuu ka soo baxay salaada sifadeedii ee uu haddana salaadihii sunnayaalka ahaa ka soo baxay, ayuu sujuudu sahwi hadalkeedii galay. Waxaana weeye sujuudu sahwiga wuxuu uga dambaysiiyey labada baabba waxay iyadu ka dhaxaysaa salaadaha kuwa maktuubaadkiihi iyo kuwa sunnayaalka ah ayay ka dhaxaysaayoo sunnayaalka iyo maktuubaadkuba sujuudu sahwi way leeyihiin. Sidaasuu deedna xagga dambe u mariyey. Wuxuu ku xijisiinayaa sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawa. Deedna saddexda sujuudood salaada, sujuudu sahwiga salaada dhexdeeda unbaa lala yimaadaayo, sidaa darteed buu ugu soo horraysiiyey. Sujuudu tilaawadana salaada dhexdeedana waa lagula yimaadaa, khaarija salaadna waa lala yimaadaa, iyaduna sidaasay ugu xigtaa. Sujuudu shukriguna khaarija salaad unbaa lagula yimaadaaye, salaada dhexdeeda lagulama yimaado, sidaasuu deedna u dambaysiiyey. Sujuudu sahwi marka asbaabta iyo xukunka sujuudu sahwiga iyo cadadka sujuudu sahwiga iyo mawdica intaba wuu ka hadlay. Wuxuu ugu soo horraysiiyey asbaabta. Sahwigu waxaa weeye adduhuulu can shay, shaygii oo la iloobo ama dikru ha u hormaro ama yuuna u hormarin baa sahwi la yidhaahdaa. Sujuuduna waxaa weeye sujuudan ruuxu salaada aakhirkeeda uu la imanayo oo asbaabtan iman doonta darteed uu ula imanayo. Ujeeddada loola samaynayaana waxa weeye sujuudda loola iman khalalkii salaada dhex galay kabitaankiisa. Khalalkaasi ku xusuus la'aan ku yimid ama ha ahaado ama ku xusuus ku yimid ha ahaadee, khalalka kabiddiisa loola imanayaa. Walahu sababaani, sujuudu sahwigu laba sababood buu leeyahay: tarku ma'muurin bihi, wax lays amray ka tegitaankiisa, iyo wartikaabu manhiyin canhu, wax laysu diiday samayntiisa. Wuxuu yidhi sujuudu sahwi laba sababood baa keena. Labada sababood midi waxa weeye shay lays amray salaada in lagula yimaado dhexdeeda oo lala iman waaye oo la samayn waayey. Ka labaadna waxaa weeye shay laysu diiday salaada dhexdeeda in lagu sameeyo oo la sameeyo. Waa labada. Ma'muuru bihi waa abcaadii salaada mid ka mid ah, tashahudkii awalka ahaa iyo qunuudkii iyo salligii iyo waa kuwa yowgaasoo laga taga ma'muuru bihigu. Oo shaygan salaada dhexdeeda ma'muurkiihi saddex buu noqdaaye: arkaan inuu yahay iyo inuu abcaad yahay iyo inuu sunan yahay, saddexdaa weeye. Ma'muuru bihigu haddii uu rukni yahay oo ruknigii laga tagay, in ruknigii la sameeyo mooye wax kaloo meeshiisa kabayaay ma jiro. Haddii uu bacdi yahayna sujuud baa lagu kabi, haddii uu sunno yahayse wax kabitaana uma baahnaa. Waxaana daliilku yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ka kacay salaadii duhur fadhigii dhexe. Kolkuu salaadii dhammaystiray ayuu laba sujuudood yuu ku kabay. Marka kaasaa tusinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka tegiddii uu fadhigii dhexe ka kacay kolkuu u sujuuday shayga ma'muuru bihiga ah in ka tegiddiisa loo sujuudayo. Shayga manhiyo canhuga ah samayntiisana waxaa tusinaya Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu xadiidkiisa rasuulku sala allahu calayhi wasalam salla duhra khamsan, faqiila lahu aziida fi salaati, faqaala wamaa daak? Qaala sallayta khamsan, fasajada sajdatayni bacdamaa sallam. Kolkuu rasuulku shan ragcadood la yimid ayaa la weydiiyey oo saxaabadu ay weydiiyeenoo salaadii ma waxbaa lagu daray? Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen shan baa tukatay. Deedna laba sujuudood buu kolkuu salaadii ka baxay dabadeed sujuuday.
Abi Hurayra radiallahu canhu isaguna wuxuu wariyey: sallaa bina nabiyu sala allahu calayhi wasalam alduhra aw alcasra, duhur buuna tukiyey ama casaroo, fasallama, faqaala lahu Dulyadayni: yaa rasuula Allahi, anaqasad? Faqaala nabiyu liasxaabihi: axaqun maa yaquulu? Qaaluu: nacam. Fasallaa ragcatayni ukhrayayni huma sajada sajdatayn, deedna laba sujuudood ayuu la yimid. Waa manhiyu canhu, waxaan la sameeyey kolkaana. Kolka ama waa tarku ma'muurin bihi ama waa irtikaabu manhiyin canhu. Isagiibaa deedna tafsiilinaya tarku ma'muurin bihi. Kolkii hore si duuduubuu u qabtay, hadda tafsiilkiibuu galay. Fa in taraka ruknan, hadduu ruuxu rukni ka tago oo washtaqala bimaa bacdahu, ruknigaa wixii ka dambeeyey uu gudagala, huma dakara, haddana uu xusuusto, tadaarakahu, ruknigiibuu soo haleeshanayaayo, wa ataa bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyeyna wuu la imanayaa. Wasajada lisahwi, sahwina wuu u sujuudayaa. Walow taraka bacdan, hadduu ka tago, walow camdanba ha uga tagae, sajada, wuu sujuudayaa. Walow taraka hayrahumaa lam yasjud. Wuxuu yidhi shayga ma'muuru bihigiihi saddex qaybood buu noqdaa. Ma'muuru bihiga laga tegayaay hadduu rukni yahay, ruknigii ruuxu kolkuu ka tago ee ruknigaa wixii ka dambeeyey uu dhex galo ee ah haddana dib iska xusuusto, ruknigii buu dib ugu noqonayaa. Deedna ruknigaa kolkuu sameeyo wixii ka dambeeyey ee uu sameeyeyna wuu ku soo celinayaa. Mathalan, rukuucdii buu ka tegay, isagoon rukuucin buu ruuxu iska sujuuday. Arrintaasina waa sahwi. Wainsaha famaa bacda almatruuki lagwan. Kolkii uu ka tegay rukuucdii ee uu sujuuday, sujuuddaasi ma tirsana. Kolkuu ka soo tooso sujuudda ee uu fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey fadhiisto, fadhigaasi ma tirsana. Sujuuddii labaad hadduu sujuudo ma tirsana. Haddii uu ka soo kacuu atixiyaad u fadhiisto ma tirsana. Hadduu taagni gala ma tirsana. Intuuna rukuucda dambe gaadhin ruuxu hadduu xusuusto rukuucdii hore ee uu ka tegey, halkaasuu ka noqonayaa uu ku xusuustayoo rukuucdiibuu soo samaynayaa. Sujuuddii koowaad buuba isku xusuustay, sii wadi maayo, sujuudda dhexdeeda intuu ka kaca unbuu rukuucayaa. Haddii uu juluuska ku xusuusto, fadhigaa intuu ka kaca unbuu soo rukuucayaa. Sujuudda labaad hadduu ku xusuusto, sujuudda intuu ka kaca unbuu soo rukuucayaa. Taagnida hadduu ku xusuusto, halkaa unbuu ka rukuucayaa. Atixiyaad isagoo fadhiya hadduu xusuusto, halkaa unbuu ka kacayaa ayuu ka rukuucayaa. Kolkuu rukuucdii sameeyana wixii ka dambeeyey oo dhan ayuu dib ugu noqonayaa. Wixii ka dambeeyey dib buu ugu noqonayaa. Waa macnaha intii ka dambaysay ee uu sameeyey in tirsan ma ahaa oo loo tirinayo. Haddii uu rukniga kolkuu ka tegay, rukuucdii kolkuu ka tegay, isma uuna xusuusanin, wuu sujuuday, labadii sujuudoodba wuu soo kacay, qiyaamkii iyo qiradiiba wuu dhammaystay, wuu rukuucay, intaana weli isma xusuusanin. Rukuucdaasaa booskii rukuucdii hore buuxinaysa, wixii u dhaxeeyeyna ka dhex tuur bay noqonaysaa. Deedna rukuucdaasi ragcaddii hore rukuucdeedii kolkay buuxiso, sujuudaha ka dambeeyaay sujuudihii ragcaddii hore unbay iyaguna buuxinayaan. Deedna labada ragcadood hal ragcadaa ka soo dhex baxday oo ragcadaha intii hadhsanaydunbaa lala imanayaa. Taa marka sheekhu muuna taabanin. Fa in taraka, hadduu ka taga, ruknan, rukni buu ka tegayoo, washtaqala bimaa bacdahu, ruknigaa wixii ka dambeeyey buu galay, huma dakara, kolkaasuu xusuustay. Intuuna ruknigan kii lamidka ahaa gaadhin weeye xusuustu. Tadaarakahu, waa soo haleeshanayaa. Wa ataa bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyeyna wuu la iman. Wa sajada lisahwi, sahwigiina wuu u sujuudayaa. Walow taraka bacdan, haddii uu bacdi ka tagana, Walow camdan u kasba ha uga tagee, sajada waa sujuudayaa. Haddii uu wuxuu ka tegay bacdi noqdo, abcaadii salaada ka mid ah, hadduu doono ogaanba ha uga taga ee sujuudunbaa isaga lagu kabayaa. Walow taraka hayrahumaa, waxaan ruknina ahayn bacdina ahayn hadduu ka tago, lam yasjud ma sujuudayo, oo isagu ku noqoshana ma leh, sujuud lagu celinayana, sujuudu sahwi lagu kabayana male. Waa sunnayaalka hay'aadka la yidhaahdaay, iyagu wax kabitaana ma leh. Wixii tarku ma'muurin bihi ahaa tafsiilkiisii halkaasuu kaga baxay. Irtikaabu manhiyin canhu buu haddana geli tafsiilkiisiiya. Wuxuu yidhi: fain irtakaba manhiyan, shay salaada dhexdeeda la nahiyey ruuxu hadduu sameeyo salaada dhexdeeda, fa in lam yubdil camduhu, haddii uuna shaygaasi kolkii ogaan loo sameeye jebinaynin asalaata salaada, lam yasjud sujuudi maayo oo sahwigiisa u sujuudi maayo. Wain abtala camduhu, camdigiisuu hadduu jebinayana, sajada lisahwihi buu u sujuudayaa, in lam yubdil sahwuhu aydaa, hadduuna sahwigiisuuna jebinaynin haddana. Wuxuu yidhi ruuxani salaada dhexdeeda wax laysu diiday ayuu sameeyey. Waxaa laysu diiday ee uu sameeyey wax haddii ogaan loo sameeya aan salaada jebinaynin hadduu yahay, deedna is-ilowsha lagu sameeyo, sujuudu sahwi male. Ruuxu isagoo salaadii ku jira ayuu manhiyo canhuga ogaan u sameeyey. Ogaan kolkuu u sameeyo salaadu ma jabayso. Haddii sahwi loo sameeyona kolkaas sujuud lagu kabi maayo. Oo waxa weeye masalan ruuxu isagoo salaadii ku jira yuu hal dhaqaaqa sameeyey. Halkaa dhaqaaqa isilowsha hadduu u sameeyo sujuud ku kabi maayo, maxaa yeele hadduu ogaan u sameeyaba salaadi ka jabi mayso. Iltifaat buu sameeyey oo wuu daymooday isagoo salaadii ku jiraa. Salaada iltifaatkaasi haddii ogaan loo sameeyo, maadaama uuna jebinaynin iltifaadkii, haddii sahwi loo sameeyo sujuud male. Cirkuu eegay, cirka in la eega manhiyo canhu bay ahayd salaada dhexdeeda, laakiin cir eegiddaasi dee salaaddii jebin maysa haddii uu kas loo sameeyo, soo ma aha? Sahwi kolkii loo sameeyana sujuud male. Laakiin haddii shaygani ogaan haddii loo sameeyo wax salaada jebin uu yahay, oo aan ogaan loo samaynina sahwi loo sameeyo, sujuud baa lagu kabayaa. Mathalan waxaa weeye ruuxii rukuuc buu la yimid zaa'id ah oo rukuucdiibuu ku laba noqday. Rukuucdaa zaa'idkaa haddii ogaan ruuxuu u sameeyo salaadu way jabi. Sahwi buu u sameeyey, sujuudihiibuu saddex ka dhigay. Hadduu saddexdaa ogaan uga dhiga salaadu way jabi. Sahwi buu uga dhigay, sujuud buu ku kabayaa wey. Waase haddii uu yahay shaygaasi shay sahwigiisuna uuna salaada jebinayn. Waxa weeye shaygu hadduu yahay shay kolkii camdi loo sameeyana salaada jebin, kolkii sahwi loo sameeyana salaada jebin, kaana sujuud laguma kabi karo. Ku waxaa jira haddii camdi loo sameeyana salaadu ay jabi, sahwi haddii loo sameeyana salaadu ay jabi. Saddex dhaqdhaqaaq yaa la sameeyey, ama hadalkii faraha badnaa ee lixda kelmadood dhaafsi, lixda kelmadood dhannaa ama ka sii badnaabaa la sameeyey. Hadalkaa faraha badan iyo dhaqdhaqaaqaa faraha badan sahwi xataa haddii loo sameeyo salaadu way jabaysaa. Waa kii iyo cunitaankii faraha badnaa iyo waa kii lagu lahaa salaadu hay'a mudakira bay leedahayoo soonka way ka duwan tahay oo wixii bataay ee sahwiihi wuu jebinayaa. Kolka kaa faraha badan ee sahwi haddii loo sameeyana salaada jebin, camdi haddii loo sameeyana salaada jebin, kaana sujuud lagu kabi maayo. Waa saddex marka wax haddii sahwi loo sameeyo iyo camdi haddii loo sameeyo midnaba aan loo sujuudaynin, iyo wax oo aan sujuudi loomaba baahna weeye, iyo mid salaadiiba jabtay, iyo mid sujuud lagu kabaya, saddexdaasoo kala noqday. Fain irtakaba hadduu ruuxu sameeyo manhiyan shay laysu diiday buu koray, shaygii kale eega, fain lam yubdil camduhu salaata, Shaygaa kolkii ogaan loo sameeyo hadduuna salaada jebinaynin, lam yasjud, sujuudi maayo, oo sahwi kolkuu u sameeyo sujuudi maayo. Waa iltifaatkaa iyo dhaqdhaqaaqaa yar iyo cirkaa eegiddiisa iyo kuwaasi haddii camdi loo sameeyo, maadaama ayna salaada jebinaynin, sahwigooda loo sujuudi maayo. Wain abtala camduhu, camdigiisuu hadduu jebinna, sajada lisahwihi, camdigiisaa jebin laakiin sahwigiisu ma jebiyay ka dhigan tahay. In lam yubdil sahwuhu aydaa, hadduuna sahwigiisuuna jebinayn. Camdigiisu wuu jebin, sahwigiisuuna jebin maayo, waa loo sujuudi. Laakiin hadduu camdigiisuuna jebin, sahwigiisuuna jebin, kolkaana loo sujuudi maayo. Dee salaadiba way jabtayba, salaadiba ma jirtee, maxaaba loo sujuudaya? Wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, mimaa laa yubdilu camduhu, waxa aan kolkii ogaan loo sameeyo salaada jebinaynin, maa idaa qara'a alfaatixata, kolkuu faatixada aqriyo, aw itashahuda, ama atixiyaadka aqriyo, aw bacdahumaa, ama labadaa midkood aqriyo qayb ka mid ah, fii mawdicihi, fii gayri mawdicihi, meeshiisii meelaan ahayn, fa innahu yasjudu lisahwihi, sahwigiisa wuu u sujuudi, walaa yubdilu camduhu, camdigiisuuna jebin maayo. Wuxuu yidhi qaacida meesha taalla. Qaacidadu waxaa weeye shayga kol haddii ogaan kolkii loo sameeyo uuna salaada waxba yeelaynin, haddii sahwi loo sameeyo sujuud male. Waa ta hore ee fa in lam yubdil camduhu salaata lam yusjad. Waa shay salaada kolkii camdi loo sameeye aan jebinaynin sujuud male. Shaygii kolkii camdi loo sameeyo salaada jebinna sujuud buu leeyahay. Labadaasaa kala rogan. Deedna kii koowaad bay tani mustafna ka tahayoo iltifaatku camdi kolkii loo sameeyo salaada jebin maayo baa lagu lahaa, soo maaha? Sahwigiisana loo sujuudi maayo. Qaacidadaasa waxaa mustafna ka ah qiraa'atu alfaatixa fii gayri mawdicihaa ama qiraa'atu tashahud fii gayri mawdicihi, kolkii meeshiisii meelaan ahayn lagu aqriyo, ama bacdu alfaatixa ama bacdu tashahud meeshiisii meelaan ahayn lagu aqriyo, camdi haddii loo sameeyo salaadi jabi mayso. Rukni qawli ah oo meeshiisii meelaan ahayn lagu sameeyey salaadu kuma jabto ogaan haddii loo sameeyo. Isagoo ogaan kolkii loo sameeyo salaada aan jebinaynin, haddana sahwigiisa waa la kabayaayoo sujuud baa lagu kabayaa. Oo ruuxu isagoo sujuudsan buu faatixadii aqriyey, wuuna isilowsan yahay. Isagoo fadhiya yuu faatixadii aqriyey, wuuna waana sahwi. Isagoo taagan buu atixiyaadkii aqriyey, waa sahwi, sujuudu sahwi buu la imanayaa. Hadda camdi hadduu u sameeyo salaadi mayna jabteen. Waa wax aan camdi haddii loo sameeyo salaada jebinaynin oo sahwi haddii loo sameeyana sujuud lagu kabi. Marka tii horay mustafna ka tahay, fain lam yubdil camduhu salaata lam yusjadii. Wayustathnaa, waxaa lasoo reebayaa, mima laa yubdilu camduhu, waxaan camdigiisuu burinaynin waxaa laga soo reebi, maa idaa qara'a alfaatixata, kolkuu aqriyo, aw itashahuda, ama atixiyaadka uu aqriyo, aw bacdahumaa, ama labadaa bar ka mida uu aqriyo, fii gayri mawdicihi, meeshiisii meelaan ahayn uu ku aqriyo, fa innahu yasjudu lisahwihi, sahwigiisa wuu u sujuudi, walaa yubtilu camduhu, camdigiisuuna jebin maayo. Walictidaalu, soo tooska, min alrukuuci, rukuucda laga soo tooso, waljuluusu bayna sajdatayn, iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeyaay, ruknaani qasiiraani, waa laba rukni oo gaagaaban. Tabdulu salaatu, salaadu way jabtaa, biitaalatihimaa, dheerayntooda, camdan, kas loo dheereeyo. Fa in tawalahumaa, hadduu dheereeyo, sahwan, sahwi hadduu u dheereeyo, sajada, waa sujuudayaa. Waa mithaal qaacidadii hore. Waxay ahayd shayga kolkii salaada dhexdeeda ogaan loo sameeyo salaada jebin, haddii sahwi loo sameeyo sujuud baa lagu kabi. Sidaasay ahayd. Rukuucdii baa lala yimid zaa'idka ahayd, ictidaalkii baa waxaa lala yimid juluuskii bayna sujuuddii oo zaa'ida baa lala yimid. Ziyaadadaasi ogaan haddii loo sameeyo salaada way jebinaysay. Sahwi haddii loo sameeyana Salaada jebin mayse, laakiin sujuud baa lagu kabibay ahayd, soo maaha? Tii unbay mithaalu tahay tani. Ictidaalka rukuucda laga soo tooso iyo juluuska labada sajdo u dhaxeeya waxa weeye laba rukni oo gaagaaban oo haddii ogaan loo dheereeyo salaadu way jabaysaa, laakiin haddii la dheereeyo oo sahwi loo dheereeyo sujuud baa lagu kabi. Marka mithaalun bay u noqonaysaa, qaacidadii hore unbuu halkan isagu mithaalu yahay. Walictidaalu min alrukuuc, soo tooska rukuucda laga soo toosaya, iyo waljuluusu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyaay, ruknaani qasiiraani, waa laba rukni oo gaagaaban oo tabdulu salaatu, salaadu way jabaysaa, biitaalatihimaa, dheerayntooda, camdan ukas loo dheereeyo. Fa in tawalahumaa sahwan, haddii laakiin uu sahwi u dheereeya, sajada, wuu sujuudayaa. Walow nasiya, hadduu iloobo, atashahud alawala, atixiyaadkii hore, fadakarahu, uu xusuusto, bacda intisaabihi, kolkuu oogmay dabadeed uu kacay, xaruma alcawdu ilayhi, noqosho uu u noqdaayo xaraam weeye. Fain caada, hadduu noqdo, camdan, ogaan uu u noqdo, batalad, salaadii way jabaysaa. Aw sahwan, ama sahwi buu u noqday, aw jahlan, ama jahli buu u noqday, jaahilan, sajada, waa sujuudayaa. Wayalzamuhu alqiyaamu, weliba kicid baa waajib ku ah, idaa dakarahu, kolkuu xusuusto. Wain caada qablahu, hadduu hortii noqdana, lam yusjudi lam yakun, hadduuna ahayn ila alqiyaami aqraba, wa ilaa haddii uu xagga taagnida u dhow yahay, fayasjudu, wuu sujuudayaa. Walow nahada caamidan, hadduu uu ka sukaco, uma caada bacda maa saara ila alqiyaami aqrab, kolkuu xagga taagnida u dhowaaday dabadeed buu soo noqday, batalad, way jabaysaa. Wa ilaa haddii kale fala buri mayso. Walqunuutu ka tashahud. Ruuxii atixiyaadkii koobaad waa ruuxa hadda laga hadlayaay, waa ruuxa imaamka ah ama waa ruuxa munfaridka ahee salaada keligii tukanaya, laakiin ma'muumku gaar buu ka yahay, labadaa wuu ka duwan yahayoo isagaa dib ka sheegi doona. Ruuxa mustaqil baa la yidhaahdaa kolkuu imaam yahay iyo kolkuu munfarid yahay. Waa ruux mustaqilahoo madax bannaan oo isagu cidna ma daba socdo, laakiin kolkuu ma'muum yahay dee mustaqil ma ahe, waa taabic oo wuxuu daba socdaa imaam. Haddaba wuxuu iloobay atixiyaadkii koobaad, waa imaamkii, waa munfaridkii. Kolkuu kacay ee uu toos u joogsaday dabadeed buu isxusuustay inuu soo noqdo oo uu atixiyaadkii dib ugu soo noqdaay xaraam weeye. Maxaa yeelay rukniga shaygan uu ka kacay waa shay sunno ah, kan uu gudagalayna waxa weeye shay farad ah. Deedna laa yutraku lwaajibu lisunnati qaacidaa jirto oo shay waajibahoo la galay sunno dartii looga tegi maayo. Sunnaad u noqonaysaa, waajibna waad ka noqonaysaa, arrintaasi waa mamnuuc. Xaruma alcawdu ilayhi. Haddaba sidaa ma la yidhi, fa in caada camdan, waaba ukas buu isaga soo noqday, waana caalim hadda camdiga macalcilmi baa la socda, wuuna yaqaanaa inay sidaa salaadu ku jabi, wuuna is og yahay inuu qiyaamkii ka noqonayo, ee isilowsha ma aha noqoshadu, badalad, salaadiisii way jabaysaa, waa mutalaacibe ninkaasi, ilaan isagoo garanaya salaadu inay sidan ku jabi yuu ogaan u sameeyey, kolka salaadiisii jabtay wey. Hadday sahwi tahay noqoshadu oo kolkii uu atixiyaadkii ka kacay unbuu haddana isagoo isilowsan atixiyaadkii dib ugu noqday, ama waa jaahil oo maba garanaya inaan la noqonin, ee atixiyaadkii kolkuu ka kacay unbuu haddana atixiyaadkii dib ugu noqday, garasho la'aan baana u geynayso oo iyadoo taagni la galay inaan atixiyaad loo noqonin maba garanayo.
Kolkaa waxa weeye sujuudu sahwi buu la imanayaayo, waa shaygii camdigiisuu salaada burinaya, sahwigiisa waa loo sujuudi, qaacidadii bay mithaalo noqonaysaa. Hase yeeshee kolkuu sahwi yahay iyo kolkuu jahli yahay, atixiyaadkan uu fadhiistay haddii uu dib iska xusuusto inay arrintaasi qalad ahayd, ha iskaga kaco atixiyaadkii oo dhexda socda. Maxaa yeelay ma xisaabsana dee waxani waa wax sahwi ku yimid, deedna sii fadhi ma lehee, xilligaa ha iskaga kaco, taagnidii uu galay dib ha ugu noqdo. Wain caada qablahudu waxa weeye qabla intisaabihi, fadakarahu bacda intisaabihi bay ahayd kolkii hore. Kolkii hore wuu wada kacay oo dhabarku toos buu u kala baxay oo wuu joogsaday ruux. Haddana waxa weeye weli isagoon toos u wada kicin buu isxusuustay, kolkaasuu noqday. Caada qablahu qabla intisaabihi buu noqday, soo maa? Lam yasjud, sujuud male, in lam yakun ila alqiyaami aqrab, hadduuna xagga taagnida u dhoweyn weeye, oo salaadina waxba noqon mayso, sujuudna looma baahna hadduuna xagga taagnida u badnayn. Wa ilaa haddii uu xagga taagnida u batay, uu xagga taagnida u badan yahay, fa yasjudu, waa sujuudayaa, oo rukuucda xaddeediibuu gaadhay, kolkaa ha sujuuda weey. Qiyaamkii xaggiisiibuu u batay, ilaan waa shay camdi haddii loo sameeye salaada burin lahaa, deedna sahwi loo sameeyey, sujuuddii kolkaa ha lagu kabo. Walow nahada, hadduu hingado, ruuxii wuu kacay caamidan, waaba u kas, uma caada, deedna wuu soo noqday isagoo u kasayuu kolkii hore kacay, haddana kolkii dambe wuu soo noqday bacdamaa saara ila alqiyaami aqrab, isagoo xagga taagnida u dhowaaday dabadeed, badala, salaadii way jabtay. Wa ilaa haddii kale falaa, ma jabin. Wuxuu yidhi ruuxii wuu kacay waana ogaan, deedna wuu soo noqday, kolkuu xagga taagnida u dhowaaday buu soo noqday, salaadiisii way jabtay. Haddii laakiinuuna xagga taagnida u dhowaanin, salaadiisii ma jabayso. Waalqunuutu ka tashahud, qunuudkuna atixiyaadka unbuu la mid yahay, oo wa wadcu ljabhati bilardi, wejiga oo dhulka la dhigaana kalintisaabi, intisaabkiibuu la mid yahay. Oo waxa weeye ruuxu qunuudka kolkuu ka tago oo uu wejiga kolkuu dhulka dhigay dabadeed isxusuusto, inuu sujuuddaa ka noqdo oo qunuudkii u noqdaay xaraam weeye. Haddii uu noqdona salaadu way jabi, laakiin haddii uu sahwi u noqdo iyo jahali, sujuudu sahwi unbuu la imaan, sidaasuu ku kabaya isagoo weli wejiga dhulka dhigin. Hadday arrintaasi dhacdaana waxa weeye kolkaa sujuud male, hadduuna dee kolkaa iyadana xagga fadhiga u dhowaanin oo dhaadhicidii qumanayduna dhaadhicin, uuna rukuucdii dhaafin xaddeedii, haddii kale waa sujuud ha ku kabo. Waalqunuutu ka tashahudi weeye, wa wadcu ljabhati bilardi kalintisaab, weji dhuldhigiduuna kicitaankii oo ay lafaha dhabarku toos u taagneen bay la mid tahay. Walow nahada alimaam, imaamkii hadduu hingado, lam yajuz lilma'muumi, ma'muumka uma bannaana alqucuudu fadhi lahu atixiyaadkaa uu u fadhiistay, ilaa an yanwiya, inuu niyoodo mooye, mufaaraqatahu, ka goosashadiisa. Falow intasaba, haddii uu kaco maca alimaami, imaamka maciisa, facaada alimaamu ilayhi, deedna imaamkiibaa soo noqday oo atixiyaadkii ku soo noqday, xarumad muwaafaqatuhu, waafaqidiisuu xaraam weeye, bal yufaariquhu, wuu ka goosanayaa, aw yantadiruhu, ama wuu sugayaa, qaa'iman, isagoo taagan. Fain waafaqahu, haddii uu waafaqa, camdan, ukas buu u waafaqay, batala, salaadu way jabaysaa. Wuxuu yidhi ilan waa kii lagu lahaa hadalkaa hore wuxuu u yaalaa imaamka iyo munfaridka, ma'muumka xukunkiisiibuu hadda ka hadli. Ninkii ma'muumka ahaa imaamkiisiibaa kacay. Imaamkii kolkuu kaco, ma'muumku inuu fadhiisto uu atixiyaadkaa u fadhiistaay ma bannaana. Maxaa yeelay mutaabaca ku waajiba, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Mutaabacada waajibka ah darteed Ayaa inuu imaamkii oo kacay isagu sii fadhiyo ayna ugu bannaanayn hadduuna niyoonin mufaaraqo. Ka goosasho hadduu niyoodo oo uu ka goostay, kolkaa iyada waxa weeye dee wuuba ka goostay oo waxbaba kagama xidhna. Hadduu imaamkii kaco oo ma'muumkiina uu kaco, imaamku kolkii hore sahwi buu u kacay, ma'muumkiina wuu la kacay, isaguu isgaranayaa ee mutaabaca ilan waajib ku ah. Imaamkii unbaa dib ugu soo noqday fadhigii. Kolkaa ama sahwi ha ahaato ama jahli ha u geeye ee imaamkii kacay baa atixiyaadkii dib ugu soo noqday, ma'muumku inuu waafaqo oo isna la soo noqdaay waa xaraam. Maxaa yeelay hawshanuu hadda imaamku galay hawl saxan ma aha, deedna ku raaci maysid. Wixii saxabaa imaamka lagu raaciye, imaamku waxaan saxnayn hadduu galo lagu raaci maayo dee. Ee muxuu samayn marka? Ma'muumkii wuu ka goosanayaa ama wuu taagnidaa uu galay buu iskaga sii sugayaa imaamkaasi atixiyaadka kolkuu soo dhammaysto ee uu soo kaco unbuu halkaa kala qabsanayaa. Taagnidaa inta ay dheeraanaysaana dhibaato male. Waxaad ka warantaa wuu iska waafaqay imaamkii intuu kacay buu haddana dib atixiyaadkii u fadhiistay, ma'muumkiina wuu waafaqay, isna wuu la fadhiistay, salaadiisu way jabaysaa hadduuna isba jaahil sidiisa oo kale ahayn de. Imaamka ileen kacay ee uu haddana ku noqday jahli baa u geeyey, soo ma aha? Ma'muumkuba hadduu la mid yahay ka warranoo isaguba wadaadka kii uguba roonaa webaye ka noqday, kuwii kale waaba kasii daran yihiin, iyaguna way la daba noqdeenuun. Kolkaa waxa weeye salaadi jabi mayse, kaa hore siduu yahay unbuu kan dambana noqon ee jahligaa unbaa loogu wada cudur daarayaa. Ee waxa weeye ninku isagoo aqoon leh oo garanaya noqoshadu inay mamnuuc tahay hadduu la noqday oo imaamka raacay weeye. Walow qacada alimaamu, imaamkii hadduu fadhiisto, wa qaama alma'muumu sahwan, ma'muumkiina sahwi uga kacay, lazimahu alcawdu limuwaafaqati imaamihi. Imaamkii atixiyaadkii wuu u fadhiistay, ma'muumiintii mid ka mida unbaa kacay, waana sahwi, dadku wuu iska yar wada maqan yahay ee kolkuu istaagay keligii unbuu is arkay dadkii oo fadhfadhiyo oo keligii taagan yahay. Ha fadhiisto oo dadka ha waafaqo, laakiin haddii uu ogaan kolka horeba u kacay, imaamkii oo fadhiistay oo atixiyaadkii u fadhiistay ayuu ma'muumkii ogaan u kacay. Kolkuu ogaan u kacay, kolka dambe noqoshadu laasim kuma ahee, waa khiyaar baa la siinayaayoo hadduu doonana wuu sii wadanayaa, ilaan wuxuu galay rukni ah, hadduu doonana wuu noqonayaa khiyaarkaasle. Waxayna ku kala duwan yihiin kan sahwiga u kacay wixiisu wax tirsan ma ah, kan laakiin camdiga u kacay wixiisu waa tirsan yahay, saasay u kala duwan yihiin. Walow shaka, hadduu shakiyo, hal sahaa, inuu ruuxii sahwiyeyba, aw hal zaada ruknan, ama rukni inuu ziyaadiyey, aw hal irtakaba manhiyan, inuu manhi sameeyey buu ka shakiyey, lam yasjud, kolkaas sujuud male. Waka macduumin mashkuukun fiihi, shay kol haddii laga shakiyo macduum buu lamid yahay. Waa kii lagu lahaa, wuxuu yidhi ruuxii waxaa galay shaki, war miyaad sahwiday mase maadan sahwiyin? Oraxbana maadan sahwiyina, ha sujuudin. Miyaad rukni ziyaada a la timid mase maadan la imanin? Waa shaki, shakigaa waxba ha ka soo qaadin. Ma shay manhi abaad samaysay mase maadan samayn? Shakigaa waxba ha ka soo qaadin, sujuud male, lam yasjud weeye. Asalka cadam ah intaba asalkaa la raacaya. Aw hal taraka bacdan mucayanan, ama wuxuu ka shakiyey shaka hal taraka bacdan mucayanan, bacdi mucayana ka tegiddii waxa weeye atixiyaadkii inuu ka tegay iyo in kale, qunuudkii inuu ka tegay iyo in kale uu ka shakiyey. Aw hal sajada lisahwi, sahwi inuu u sujuuday buu ka shakiyey. Aw hal sallaa halaatan aw arbacan buu ka shakiyey. Banaa, wuxuu ku dul dhisayaa calaa annahu lam yafcalhu, inuuna samayn, waa asalkaa cadamahu, wayasjudu, waanu sujuudayaa. Wuxuu ka shakiyey shay bacdi ahoo mucayana samayntiisii iyo ka tegiddiisii, soo ma aha? War miyaad ka tagtay mase maadan ka tegin? Sujuudu sahwi miyaad samaysay mase maadan samaynin?
Saddex ragcadood miyaa tukatay mase afar? Wuxuu ku duldhisayaa inuuna samaynin waxaas asalkaa cadamulficli ah, sujuudu sahwina wuu la imanayaa ixtimaalu ziyaadada darteed wey. Laakiin inzaala shakuhu, hadduuse shakigii ka baxa qabla salaami, salaamta horteed, yasjudu. Laakiin waxaa weeye, laakiin inzaala shakuhu waa kolkuu shakigiisuu tegay qabla salaami weeye, kolkuu shakigu ka baxay weeye. Wayasjudu, wuu sujuudaya. Laakiin inzaala shakuhu qabla salaami waa kolkuu shakigii ka baxa salaam horteed. Wayasjudu aydan, waxaa kaluu u sujuudayaa limaa sallaahu, wixii uu tukaday, mutaradidan, isagoo taradudayo oo waxtamala annahu zaa'idun, inuu zaa'id yahayna ay suuragal tahay. Wain wajaba ficluhu calaa kulli xaalin lam yasjud. Wuxuu yidhi ruuxii shakigiibaa ka baxay qabla salaam, laakiin inzaala shaku horta wayasjudu kaa hore raaci, laakiin inzaala shakuhu qabla salaami yasjudu. Ruuxii shakigiiba wuu ka baxay oo inayna ziyaadaba jirin, taradudkii wuu ka baxay oo inuu salaadiisu saxan tahay buu xusuustay. Sujuuddii wuxuu u samaynayaa wixii uu kolkuu mutaradidka ahaa sameeyey ee weliba ziyaadana muxtamil ah. Haddii laakiin shaygan ficligiisu calaa kulli xaalinba shay waajib ah uu yahay, sujuud lagu kabi maayo. Waa shay mar walba in la sameeyo ay waajib tahay oo wuxuu ka shakiyey ruuxu ma laba ragcadood baa tukatay mase saddex. Kolkii hore waxay ahayd ma saddex baa tukatay mase afar. Deedna hadduu afar tukaday, tan dambe ee uu kusii dari shan bay ixtimaali kartaa. Laakiin hadda hadduu ka shakiyo ma labaatani ma tii labaad ba mase waa tii saddexaad, tu afraadna hadda way usii harsan tahay, tii labaad ka soo qaad baa laleeyahay. Tan saddexaadi kolleyba tu la samayn lahaa weeye, iyadubay ka dhigan tahay. Marka taasi male sujuud male. Wain wajaba ficluhu, ficilkiisii hadduu waajibo, calaa kulli xaalin lam yasjud. Mithaalu daalika waa kan: shaka fi thalitha, ragcaddii saddexaad dhexdeeduu shakiye, ahiya thaalithatun am raabica? War ma tii saddexaad ba mase waa tii afraad? Haddii thaalithiya raabica laga shakiyo, kolleyba waa la samayn, soo ma aha? Fatadakara fiihaa, kolkaasuu xusuustay iyadii uun dhexdeeda iyuu ku xusuustay, lam yasjud, sujuudi maayo. Aw bacda qiyaamihi liraabica, ama tii afraad kolkuu u kacay dabadeed buu xusuustay, sajadaa. Taa afraad kolkii loo kacay shanaad bay ixtimaali kartaa, laakiin tii saddexaad dhexdeeda kolkii lagu jiro, dee hadday saddexaad tahayna waaba saddexaadii, haddii ay afraad noqotona afraadna kolleyba waajib weeye. Shaka fi thalithati buu shakiyaa, hiya thaalithatun miya am raabicatun? Fatadakara fiiha lam yasjud, aw bacda qiyaamihi liraabica sajada, waa sujuudayaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigii, wain tacadada asbaabuhu, haba tacadudee, sajdataan. Sujuudu sahwi asbaabteediibuu intaasoo dhan soo kala dhigdhigaya. Haddana waxa weeye cadadka sujuudu sahwiga, sahwigu intuu doonaba ha batee, sujuuduhu waa laba uun. Wa sujuudu sahwi, sahwiga sujuudkiisu, wain tacadadad asbaabuhu, asbaabtiisu haba tacadude, sajdataani, waa laba sujuudood uun. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qisadii Dulyadayn labadaas sujuudoodunbuu ku gaabsaday, isagoo hadda salaamo naqsaday laba ragcadood oo hadlay oo dhaqaaqay oo soo jeedsaday, wixii oo dhan haddana laba sujuudoodunbuu ku gaabsaday. Walow sajada almasbuuqu, hadduu sujuudo, maca imaamihi acaadahu, wuu soo celinayaa, fii aakhiri salaatihi, salaada aakhirkeedana. Ruuxii ma'muumka ahaa salaada dhexdu kaga soo xidhay oo ragcad baa dhaaftay, saddexun buu la tukaday. Imaamkii kolkuu dhammaystay sujuudu sahwi buu la iman salaada, soo ma aha? Ma'muumkiina wuu ku raacayoo wuu la sujuuday, hal ragcada buu dib ugu kacay, halkiisa kolkuu soo dhammaystana haddana sujuudu sahwigii buu la imanayaa. Tii horena mutaabacay ahayd, tan dambana waa salaadiisa aakhirkeediio waa maxalu sujuudkiisii. Walow sajada almasbuuqu, hadduu sujuudo, maca imaamihi acaadahu, wuu soo celinayaa, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda.
Wain sahaa khalfa alimaam, ruuxa ma'muumkiihi imaam dabadii hadduu sahwiyo, lam yasjud, ma sujuudayo. Fain sahaa, hadduu sahwiyo, qabla aliqtidaa'i bihi, intuuna imaamkanka ku xidhanin buu sii sahwiyey, aw bacda salaami alimaami, sajadaa, waa sujuudayaa. Wuxuu yidhi ruux ma'muum ah ayaa sahwiyey. Waa ma'muumka keligii sahwiye, imaamku lama sahwiyin. Imaamkii kol hadduu ma'muumku sahwiyey, imaamkaa ka xambaaraya ee sujuudu sahwi ma'muumku samayn maayo. Laakiin imaamkanba intuuna ku xidhanin buu sii sahwiyey, oo waxa weeye ruux salaad ku jira, adoo halkan salaad iskaga tukanayo keligaa ah, ayuu nin imaamihi nini halkan salaad kale ku galay. Adu labaad sii tukatay, laba kolkaad sii tukatay yuu isagu agtaada salaad ku galay. Kii unbaad labadii dambe iskaga xidhatay. Labadii dambe hadda salaada dhexdeedii baad adigu wadaa. Salaada labadii hore ee tukatayna dhexdeeda waad ku sahwiday. Kolkii salaadu ay dhammaata, imaamku labadii hore sahwigii dhexdooda kaagaga yimid kaa xambaari maaye ee waad u sujuudaysaa. Haddii kolkii imaamka laba aad la tukatay ee imaamku uu ka baxay salaadiisii, laba dambe adigu aad u kacday oo labadaa dhexdoodii aad ku sahwidayna, imaam kaa xambaari maayo, waad sujuudaysaa. Imaam wuxuu xambaaraay waxa weeye wixii intii isaga lagu xidhnaa yimid, intii isaga lagu xidhnaa wixii sahwi ahaa ee yimid ayuunbuu xambaarayaa. Sahwigii ka horreeyey isagu xambaari maayo, sahwiga ka dambeeyana isagu xambaari maayo. Wain sahaa, hadduu sahwiye, khalfal imaami, ma'muumkiibaa imaam dabadii ku sahwiyey, lam yasjud, ma sujuudayo. Fain sahaa, hadduu sahwiye, qabla aliqtidaa'i bihi, intuuna ku xidhanin, aw bacda salaami limaami, ama imaamka salaamtiisii dabadeed buu sahwiye, sajada, wuu sujuudayaa. Walow saha alimaamu, imaamkii hadduu sahwiyo, walow qabla aliqtidaa'i bihi, intuuna ma'muumku ku xidhaninba ha sahwiye, wajaba mutaabacatuhu, raacidiisa waajiba, fi sujuudi lagu raaco. Fain lam yutaabac, hadduu ma'muumku raaci waaye, batalat salaatuhu, salaadiisii way jabaysaa. Fain taraka alimaamu, hadduu ka tago, sajada alma'muum. Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaabaa sahwiyey, intuuna ma'muumkani kuba xidhanin buu sii sahwiyey hadduu doono, oo imaamka oo laba ragcadood tukaday, labadaa ragcadood dhexdoodana ku sahwiyey, ayuu labadii dambe ma'muumku ku soo xidhay. Labadan dambe wax sahwiyihi ma dhicin. Deedna sahwigii hore ayuu imaamkii u sujuuday, ma'muumkuna wuu ku raacayaa. Isagu waxa weeye ma'muumkiisa un haddaba socda. Wa muqtadin lisahwihi lan yasjuda, laakiin lisahwi man bihi qad iqtadaa weeye, oo kaa uu ku xidhan yahay ayuu sahwigiisa u sujuudaya. Hadduu ku raaci waayo oo imaamkiioo sujuuday isagu iskaga hadho, salaadiisii way jabaysaa. Hadduu imaamkii sujuudi waaye ka waran? Ma'muumku ha sujuuda. Dee goormuu sujuudi? Imaamku kolkuu salaada ka baxo, kolkuu imaamkii isagoo sahwi lagu leeyahay intuuna sujuudin salaadii iskaga baxo, assalaamu calaykum kolkuu yidhaah, waa la kala go'aye, ma'muumku sujuudu sahwigii hala yimaado. Walow nasiya almasbuuqu, hadduu imaam masbuuqii is-iloobo, fasallama maca alimaami, imaamkiibuu la salaamo naqsaday, uma dakara, deedna dib uu iska xusuustay, tadaaraka, waa soo haleeshanayaayo, wasajada lisahwi, sahwigiina wuu u sujuudayaa. Ninkii masbuuqa ahaa ee ragcaddu u hadhsanayd ee saddexun dadka la tukaday, assalaamu calaykum tii ay dadku yidhaahdeen unbuu isna assalaamu calaykum la yidhi. Kolkii uu assalaamu calaykum yidhi unbuu isxusuustay inay ragcadi u hadhsanayd. Dee wuu isxusuustay soo maaha? Ragcaddii wuu u kici, haddana sujuudu sahwi buu la imanayaa. Maxaa yeelay sahwigiisan salaamta uu ku sahwiyey ayaa bacda salaamil imaami ahaayo, sahwi imaam taxamulaya ma aha kani.
Wa sujuudu sahwi sunnatun, xukmigeedii iyo mawdiceedii buu hadda ka hadlayaa. Sujuudu sahwi waa sunna xukun ahaan ee waajib ma aha, tarku waajib looma samaynin. Ee haddii la sujuudi waayo salaadu sax bay noqon, ruuxuna ma dembaabayo. Wa maxalluhu, meesha lagu sujuudina, qabla salaami, waa salaamta horteed. Sawaa'un waxaa isku mida sahaa biziyaadatin aw naqsin, ama ziyaadaha ku sahwiya ama naqsi. Fa in sallama, haddii uu salaamo naqsado, qablahu camdan, isagoon sujuuddii samaynin buu salaamo naqsaday mutlaqan, waa kolkaa la kala qaadi maayo oo fasalka dheeridiisa iyo gaabnidiisa loo kala qaadi maayo. Aw sahwan, ama sahwi buu u salaamo naqsaday, wa taala alfaslu baa dheeraadee, faata sujuudkii wuu tegey. Wuxuu yidhi sujuudu sahwiga xukunkiisu waa sunna, maxalka sujuudu sahwiguna waa qabla salaam. Ama kolkaa sahwiga waxa keenay ziyaado lala yimid ha ahaato ama naqsi lala yimid ha ahaato. Qolyaha qaarkood baa waxay odhanayaan sujuuddu waxa weeye bacda salaam uun, ziyaado iyo naqsina. Qolyaha qaarkoodna hadday ziyaado tahayna waxa weeye bacda salaam, hadday naqsi tahayna qabla salaam. Ha loo kala eego. Sahwigu ziyaada bacda salaam weeye, hadduu naqsi yahayna qabla salaam, sidaasay kala noqonaysaa. Marka waxa weeye, laakiin innaga madhabkeennan ama ziyaado ha ahaato ama naqsi ha ahaatee waa bacda salaam, waa qabla salaam uun sujuud. Haddaba ruuxii isagoon sujuudin buu salaamo naqsaday, waa mutlaqan, oo kolka ama fasalku ha dheeraada ama ha gaabnaada, mutlaqanta ama laaxiq baa fasiraa layidhi ama saabiq baa fasira. Deedna hadda laaxiqanaa fasirayo, aw sahwan wataalal fasludaa wey, wataalal fasludaasaa fasiraysa mutlaqanta. Waxaa laga idlaaqayaa waa tuululfasli iyo cadamu duulkaa laga idlaaqayaa. Sallama qablahu, sujuud hortii buu salaamo naqsaday, camdan ukas buu u salaamo naqsaday, mutlaqan isagoon la kala qaadayn. Oon maxay loo kala qaadayn? Taalal faslu am qasura wey, ama fasalku ha dheeraado ama ha gaabnaado, saasuu mutlaq ku yahay. Aw sahwan weeye oo wataalal faslu baa dheeraaday, faata sujuudkii wuu tegey, maxalkiisiibaa tegey. Ee kolkay sahwi tahay, kolkay camdi tahayna dee ukasbaaba loo tegsiyo, kolkay sahwi tahayna maadaama uu fasalkii dheeraaday dee bina ma suuroobay. Wa in qasura, hadduuse fasalku gaabto, wa araada sujuuda, sujuudna uu doono, sajada wuu sujuudaya. Wa kaana wuxuuna noqonayaa aa'idan ku noqday ila salaati, salaadii ku noqdayoo, fa yuciidu salaama, salaamtiibuu soo celinayaa. Wuxuu yidhi haddii uu ruuxu isagoo aan sujuuddii la imanin salaama naqsado, waana sahwi, fasalkiina wuu gaaban yahay, inuu sujuudana wuu damcay, wuu sujuudayaa. Kolkaa uu sujuudda u noqdana nin salaadii ku noqday buu noqon oo salaamtii wuu soo celinayaa. Wixii salaada jebin lahaa oo dhanna kolkaa uu sujuudda ku noqday wuu jebinoo wuu iska ilaalinayaa de. Waana xadiidkii Dulyadayn ayuu soo celiyey, wuu soo qaatay. Faslun fii sujuudi tilaawati wa shukri. Sujuuddii tilaawada iyo sujuudu shukrigii ayuu u fasal yahay. Sujuudu tilaawa macnaha waxa weeye sujuuddii sababta keenaysaay ay tilaawada ahayd iyo sujuuddii sababta keenaysaay ay shukriga ahayd. Sujuuddaasu labadaa sujuudood buu ka hadlayaa. Oo waxa weeye waa meelaha sujuudu tilaawadii xukunkeedii iyo daliilkeedii iyo qaabkeedii iyo wixii oo dhan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi sujuudu tilaawati sunnatun, horta xukun ahaan bal qabo. Sujuudu tilaawa waa sunna xukunkeedu lilqaari'i waalmustamici wasaamic, ruuxa qur-aanka aqriya qaari iyo ruuxa mustamic ahee dhegaysiga ku talagalay. Mustamicu waa ku dhegaysiga ku talagalay, saamicuna waxaa weeye ku isagoo iska agmaraya uun ay aayaddii dhegta kaga dhacday, oo isagu muuna dhegaysiga ku talagashanayne, isagoo iska socda unbay aayaddii dhegta kaga dhacday. Waa saamic. Saddexdaba inay sujuudaan waa sunna weey.
Waxaa tusinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalama ficiligiisii, oo ficligiisa haddana wujuub maxaa loogu xambaari waayey? Mararuu ka tegey baa jira, saasaa deedna loona sujuudayaayoo sujuuddu inay sunno tahay sidana tusaysa waa ficilkii rasuulka, inaan ayna waajib ahaynna haddana ka tegiddana tusinaysa. Rabiica ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi xadara Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu yuu la joogay oo qara'a yowma aljumcati cala almimbari bisuurati annaxli xataa idaa jaa'a sajda, kolkuu aayatu sujuuddii gaadhay buu nazala fasajada wasajada annaas, intuu dhaadhacay uu sujuuday bay dadkiina sujuudeen. Xataa idaa kaanat aljumcatu alqaabila qara'a bihaa, jumcadii kale kolkii la gaadhay buu isla tii aqriya. Xataa idaa kaana sajda qaala ayuha annaas inaa namuru bisujuud, sujuuddii waan maraynaaye, faman sajada faqad asaaba waman lam yasjud falaa isma calayhi, walam yasjud Cumar radia allaahu canhu. Zaada Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala ina Allaha lam yufrid asujuud ilaa an nashaa, Ilaahay sujuudda waajib kama dhigin inaan doonna mooye. Waa sidaa marka waxa weeye taasaa daliil u ah. Curwa ibnu Zubayr isaguna ana Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu qara'a sajdata buu aqriyey wa huwa cala almimbari yowma aljumca fanazala fasajada wasajada annaasu macahu, dadkiina way la sujuudeen. Uma qara'ahaa yowma aljumcati alukhraa fatahaya annaasu lisujuudi, dadkiibaa sujuudi isu diyaariyo. Faqaala calaa rislikum, sidiinaa iska ahaada kaadsanyihiina, ina Allaha lam yaktubhaa calayna, Ilaahay waajib inagagama dhigin ilaa an nashaaa, inaan doonno mooye. Falam yasjud wa manacahum an yasjuduu, inay sujuudaanna wuu u diiday. Deedna taasaa daliil u ah. Zayd bnu Arqam radia allaahu canhuma qaala isaguna qara'tu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam wanajmi falam yasjud fiiha, waan ku dul aqriyo ma uuna sujuudin. Deedna sujuudu sahwiga xukunkeedu waa sunne, waa in loo sujuudayana waxa weeye adiladaasaa tusinaysa, inaan la sujuudaynina adiladaasaa tusinaysaa. Sunnanimadu waa sidaa lilqaari'i waalmustamici wasaamic. Wayasjudu almusallii almunfaridu waalimaamu liqiraa'ati nafsihi. Ruuxu kolkuu salaad tukanayo ee isagoo salaad ku jira aayad sujuudeed uu aqriyo ama uu dhegaysto, waxa weeye haddii uu munfarid yahayo keligii tukanayo iyo haddii uu imaam yahay aqrintiisa unbuu u sujuudi. Waa mustaqil labadii lagu odhan jiray. Qur-aanuu isagu aqriyey unbuu u sujuudaya, laakiin qur-aan ruux kale aqriyey oo uu maqlay imaamna u sujuudi maayo, munfaridna u sujuudi maayo. Wayasjudu lmusallii, kii tukanaya wuu sujuudayaa, almunfaridu ee keligii ahaa, walimaamu iyo kii imaamka ahaa, liqiraa'ati nafsihi bay u sujuudayaa. Fain sajada liqiraa'ati gayrihimaa, dad kale qiradooda hadday u sujuudaan, batalat salaatuhumaa, salaadoodii way jabaysaa. Imaamkiibaa ruux kale qiradiisa u sujuuday, ama waxaa weeye munfaridkiibaa ruux kale qiradiisa u sujuuday, waa salaadii labadaba way ka jabaysaayoo shay salaada jebinayay ukas u sameeyeen. Wayasjudulma'muumu liqiraa'ati imaamihi macahu, wuxuu u sujuudayaa ninka ma'muumkiihi imaamku qur'aanka uu aqriyo, imaamka miciisuuna sujuudayaa. Macahu, imaamka miciisuu sujuudayaa wey. Ninkii ma'muumka ahaa kolkuu imaamku qur-aanka aqriyo ee uu weliba imaamku sujuudo ayuunbuu ma'muumku sujuudaya, oo macahuda wuxuu u raacinayaa liqiraa'ati imaamihi buu u sujuudi keliya. Haddii lagu daayo waxaa la moodi lahaa imaamkii oo intuu aqriyay aayaddii sujuudda isaga imaamkiihi aan sujuudin inuu ma'muumku sujuudi karo yaa la moodi lahaa. Deedna taasuu kaagaga leexinayaayoo macahu weeye, waa kolkuu intuu aqriyo weliba imaamku sujuudo ayuunbuu ma'muumkuna sujuudayaa. Wayasjudu wuu sujuudayaa alma'muumu liqiraa'ati imaamihi, imaamka aqrintiisa, macahu, imaamka maciisuu sujuudayaa. Falow sajada liqiraa'ati nafsihi, isagii ma'muumka ahaabaa intuu aqriyay aayaddii sujuudda Yuu qiradiisii u sujuuday, aw liqiraa'ati gayri imaamihi, ama ruux kale oon imaamkiina ahayn isagiina ahayn oo agtooda qur-aan ku aqrisanayay ayuunbuu maqlay qiradiisiioo deedna ma'muumkiibaa sujuuday. Aw duunahu, ama imaamkiibaa aqriyey oo kolkaasuu imaamkii uuna sujuudin, ma'muumkiibaa sujuuday imaamkii oon sujuudin. Aw takhallafa canhu, ama imaamkii intuu sujuuday ayuu iskaga hadhay ma'muumkii, badalad, intaaba salaadii way jabtay. Ninkii ma'muumka ahaa wuu sujuuday oo qur-aanuu isagu aqriyey buu u sujuuday naftiisii, ama ruux kale oon imaamkii iyo isagii midna ahayn yuu u sujuuday, ama waxa weeye imaamkii oo aqriyey oo aan sujuudin yuu ma'muumkii sujuuday, ama imaamkii intuu aqriyey oo uu sujuuday yuu ma'muumkii iskaga hadhay. Afarta meeloodba salaadii way jabaysaa. Maxaa yeelay kolkan intan horena dee wax kaluuba la yimid, tan uu ka hadhayna mutaabacadiibuu ka tegay wey. Wa huwa sujuudu tilaawuhu waa mawaadicdii sujuudda 14 sajdatan, waa 14 sujuudoodoo minhaa waxaa ka mida ithnataani, laba oo filxaji suuratulxaj ah, walaysa minhaa saad, saad ka mid ma ahee, bal hiya sajdatu shukri, waa sujuudu shukri oo tufcalu waxaa la sameeyaa khaarija salaati, salaada dibaddeeda. Wayubdilu wuu burinayaa tacamuduhaa u kasideeduuna asalaata, salaada wuu jebin. Wuxuu yidhi sujuudu tilaawadu waa 14 meelood oo qur-aanka ka mida. 14-ka waxaa ka mida laba meelood oo suuratulxaj ah ayaa ka mid ah. Labada meelood laakiin ka mid ma aha suuratu saad, wakhara raakican wa anaaba ka mid ma aha, taasi kuma jirto. Waa towbatu nabiyillaahi Daawuud oo Ilaahay aqbalay shukrigeedii ayuu ula yimid, inana shukrigaasaan u sujuudaynaa oo waa xadiidkiibaa sidaa ku sugnaa. Min cazaa'imi sujuud ka mid ma ahaa sajdadan sajdatu saad la yidhaahdaay. Ibnu Cabaas radiallahu canhum wuxuu yidhi saad laysa min cazaa'imi sujuud, waqad ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yasjudu fiihaa, isagoo sujuuday waan arkay. Kolka ka mid ma aha cazaa'imu sujuud, waxa weeye waa sujuud towbada loo sujuudayo shukri, marka iyadu kuma jirto. Ee goormaa iyada la sameeya? Khaarija salaadunbaa lagu samayn karaa. Haddii salaada dhexdeeda lagu sameeyana salaadu way ku jabaysaa. Waa ruuxii uu kas u sameeyey weeye, salaaddii way jebinaysaa. Hadduu laakiin sahwi u sameeyo salaada jebin mayso. Waa madhabkeennaa sidaasee, laakiin imaamkii haddii uu yahay kii sujuudda caqiideyna, xanafigii iyo maalikigii iyo dee ku raaci maayo, ama ha sugo ama ha kaba goosto ma'muumku. Waidaa sajada kolkuu sujuudo fi salaati kabbara lisujuudi warafci nadba. Wayundabu waxaa la sameeyaa an yantasiba qaa'imaa. Wayundabu waxaa la sameeyaa an yaqra'a shay-an, inuu wax aqriyo, uma yarkaca, haddana uu soo rukuuco. Qaabka loo sujuudi buu hadda kuu sheegi. Qaabka loo sujuudi kol salaad iyadoo lagu dhex jiro la sujuudayi iyo kol iyadoo salaad lagu jirin la sujuudi, labadaasay u kala bixi. Ruuxu kolkuu isagoo salaada ku dhex jira sujuudu tilaawo samayn, Allaahu akbar oo uu usii dhaadhacaya sujuudda iyo Allaahu akbar uu sujuudda kaga soo kacaya, labada keliyata unbuu samaynaya. Iyo niye iyo takbiiratulixraam iyo assalaamu calaykum iyo midna uma baahna. Waa kol haddii ay salaad gudaheed tahay. Kolkuu soo toosana waxaa fiican inuu toos u kaco. Deedna ma horta waa waajib inuu toos u kacay, laakiin inuu wax aqriyana way fiican tahay oo deedna soo rukuuco. Ee kolkuu toos u kaco, isagoon toosu kiciddiiba gaadhin hadduu dhexdan ka rukuuci yidhaahdo socon mayso.
Toos kolkuu u kaca inuu durbo soo noqdo isagoon waxba aqriyinna waa laga fiican yahay, waxa aqriyo. Waidaa sajada fi salaati, salaada dhexdeeda kolkuu sujuuda, kabara lisujuudi, wuu u kibaaranayaa, warafci buu u kibaara nadban. Wayajibu an yantasiba qaa'ima, inuu toos isu taagaa waajiba. Wayundabu, waxaa sunnaa, an yaqra'a shay-an, inuu wax aqriyo, uma yarkaca. Wa fii gayri salaati, salaada meelaan ahayn, tajibu takbiiratu lixraami baa waajiba oo niyadiina la socoto, wasalaamu, salaamtiina waa waajib. Wuxuu yidhi kol haddii sujuudu tilaawo la samaynayo, salaadna aan lagu jirin, arkaan bay leedahay, oo arkaantaasi waxa weeye niyadii kow, takbiiratulixraamkii laba, sujuuddii nafteedii saddex, assalaamu calaykumtii lagaga baxaya afar. Rukniyadaasay leedahay. Kol haddii aan salaad lagu jirin, afartaa rukni baa la samaynaya. Wa fii gayri salaati, salaada keyrkeed, tajibu, waxaa waajibaysa takbiiratulixraami baa waajibaysa, wasalaamu, salaamina way waajibaysaa, liannahaa fii xukmi salaati almustaqila, maxaa yeelay kolkaas sujuudu salaad madax bannaan weeye. Waqad calimta ana taxriimaha takbiir, waad soo ogaatay salaada waxa lagu xidhaayay Allahu akbar inuu yahay, wa taxliilaha tasliim. Watajibu niyatu maca takbiirati, waa waajib. Waidaa kaana qaa'iman kabara min qiyaam, wain kaana qaacidan kabara min qucuud. Hadduu fadhiyo dee halkaa unbuu ka kibaaranayaa. Dee kibaartii xidhashada ee takbiiratulixraamka ahayd iyo tii hoobashaduna waa kala laba, sidii baa loo kala leexinayaa. Haddii qolyaha qaarkood dee waa kii tibyaanka sheekhu tafsiilka sida fiican ugu kala dhigdhigayay ee Sheekh Nawawi, rag baa odhanaya ruuxu hadduu fadhi qur-aanka ku aqriyaya intuu kaco ha ka soo sujuuda taagnida, laakiin waa laga xoog badan yahay, halkiisa unbuu ka sujuudayaa. Watundabu, waxaa la sunneeyaa takbiiratu sujuudi warafci, waa sunne. Allaahu akbarta lagu xidhanayo iyo ta lagu sujuudayo waa kala laba. Ta lagaga soo toosayo iyaduna waa mid gaara. La tashahudu, atixiyaadse isagu sunno ma aha, oo kolkii sujuudda la sameeyo hala atixiyaadsada, iyadana hadalla way jiraane, laakiin atixiyaadku sunno maaha, oo sida xooga badani waa sida la tashahudu. Wa in akhara sujuuda, hadduu sujuudda dib dhigo, wa qasura alfaslu, fasalkuna uu gaabto, sajada, wuu sujuudayaa, wa ilaa lam yaqdi. Wuxuu yidhi sujuudu tilaawadii ruuxu isla kolkiiba ma uuna sujuudina, wuu u yarkaadiye, fasalkuna wuu gaaban yahay, fasal gaaban qadra ragca ma dhanna weeye. Waxa weeye haska sujuudo, fasalkii ma gaabna, qadla male. Kol hadduuna fasalkii dheerayn, fasalkii kol hadduu dheeraaday lasoo qadlayn maayo. Tilaawadanay taabicu tahay, waa shay sabab leh. Sababkii kolkii uu sababkuna tilaawadu ahaa, sababkii kolkuu tago iyaduna way tegaysaa. Walow karara aayatan, aayad hadduu celceliyo, fii majlisin, majlis buu ku celceliyey, aw ragcatin, walam yasjud liluulaa kafathu sajdatun. Aayad buu celiyey goob keliyata isagoo jooga, kolkii hore ee uu aqriyeyna muuna u sujuudin, deedna dhowrkii qiraa'o ee uu isdaba dhigay aayaddan keliya wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey, saddex goor, 10 goor buu ku celiyey, kol keliyata sujuud abaa ku filan. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, liman qara'a, ruuxii aqriya, fi salaati wagayrihaa, salaada dhexdeeda iyo kayrkeedba, aayata raxmatin aqriya, an yas'ala Allaha araxma, inuu Ilaahay naxariis weydiisto, aw aayata cadaabin buu aqriyey, an yatacawada minhu, inuu Ilaahay ka magan galo. Wuxuu yidhi ruuxu kolkuu salaada ku jiro aayad naxariiseed hadduu aqriyo, Ilaahay naxariis ha weydiisto. Haddii uu aayad cadaab aqriyana, Ilaahay cadaabka inuu ka hoos galo ayaa fiican, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inuu ka badbaadiyo uu weydiisto. Maxaa yeelay Xudayfat ibnulyamaan radiallahu canhu oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam sifadiisa ka warramaya salaada, sifatu salaatihi fi lleyl, ayaa wuxuu yidhi: yaqra'u mutarasilan, qur-aanka aayar buu aqriyayay. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabbax.
Aayad subxaanallaahi le kolkuu maro, subxaanallaahi buu odhan jiray. Waidaa mara bisu'aalin sa'al, waidaa mara bitacawudin tacawud. Kolkuu aayad su'aaleed mara Ilaahay buu weydiisan, aayad tacawud kolkuu marana Ilaahay buu ka magangeli jiray. Cawf ibnu Maalik Alashjaci radia allaahu canhu isaguna muxuu yidhi: qumtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam leylatan, rasuulka maciisaan habeen salaada la tukadayoo, faqaama wuu kacayoo, faqara'a wuu aqriyay suurata Albaqara. Laa yamuru biaayati raxmatin ilaa waqafa wasa'al. Aayad naxariiseed ma maraya ilaa wuu joogsanoo Ilaahay buu naxariis weydiisan. Walaa yamuru biaayati cadaabin ilaa waqafa fatacawada. Aayad cadaabeed kolkuu maro wuu joogsanoo Ilaahay buu ka magangeli. Qaala uma rakaca biqadri qiyaamih. Suuratulbaqaruu aqriyey oo weliba sidaa miyirka uu u aqriyayay oo weliba ducadaasina ay dhex socoto, intii uu taagnaa in la eg ayuu haddana rukuucsanaa. Yaquulu fii rukuucihi, wuxuu odhanayay: subxaana diljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa'i waalcadama. Uma sajada biqadri qiyaamihi, haddana sujuuddii oo intii la eg yuu sujuuday. Uma qaala fii sujuudihi mithla dalika, tii oo kaluu yidhi. Uma qaama wuu kacayoo faqara'a biaali Cimraan, uma qara'a suuratan suuratan, deedna suurad suurad buu u aqriyayay, saasuu u tukanayey. Marka miyirkaa in loo aqriyo oo Qur'aanka tadabbur lagu aqriyo oo tasbiixdii la tasbiixsada, aayaddii naxariista Ilaahay la weydiista, aayaddii cadaabka Ilaahay laga hoos gala, sidaasaa sunna ah. Waliman tajadada lahu nicmatun daahira, waa sujuudu shukrigiibuu hadda galay, sujuudu tilaawu ka baxay. Waliman ruux, wayundabu waxaa la sunneeyaa liman ruux tajadada lahu nicmatun daahira, nicmo muuqataaye ay u soo cusboonaatay, aw indafacad canhu niqmatun daahira, ama balaayo muuqataaye ay ka reebantay oy garab martay. Wa minhu waxaaba ka mida ru'yatu mubtalan bimacsiya, ruux la ibtileeyey oo macsiyo lagu ibtileeyey aragtidii ee aw maradin ama xanuun lagu ibtileeyey an yasjuda inuu sujuudo oo shukran lilaahi tacaala u sujuudo. Wayukfiihaa, weliba wuu qarinayaa ruuxa mubteligaa, ilaa lifaasiqin, faasiq inuu macsiyo lagu ibtileeye u sujuudi mooye. Fa yudhiruhaa, wuu u muujinayaa, liyartadica, si uu uga hadho, uu u joogsado, in lam yakhif dararan, hadduuna dhib ka baqaynin. Wuxuu yidhi ruuxa nicmo cusub oo muuqataay hadday u timid ama balaayo muuqataay ay garab martay, sujuud baa sunno u ah oo loo sunneeyaa. Waxaa ka mid a balaayooyinka ku garab maray ee loo sujuudi, ruux Ilaahay macsiyo ku ibtileeyey baad aragtay, ruux Ilaahay xanuun ku itixaamay baad aragtay, waad sujuudaysaa. Sujuuddaasina waa shukran lilaahi tacaala weeye, nicmadaasaad Ilaahay ugu sujuuday. Daliilku waxaa weeye xadiid Bayhaqi warinay Bara binu Caazib radia allaahu canhuma annahu sala allahu calayhi wasalam khara saajidan xiina jaa kitaabu Caliyin radia allaahu canhu min alyamani biislaami Hamadaan. Qabiilkaasi kolkii islaamnimadiisa Cali u soo diray wuu sujuuday. Qaala Albayhaqiyu saxiixun calaa shardi Albukhaari. Waa Bukhaari xadiidkiisa shardigiisa waa rijaashiisii. Wa ruwiya can Carjafata radia allaahu canhu annahu absara rajulan fiihi zamaanatun fasajad. Intuu arkay nin ay zamaana ku jirta curyaannimo ayuu sujuuday. Wa fi lbukhaariyi wa Muslim can Kacbi bni Maalikin radia allaahu canhu xiina bushira bitowbati illaahi calayhi qaala fakharirtu saajidaa. Kacbu bnu Maalik baa kolkii towbadii loogu bishaareeyey sujuud baan la dhacay buu yidhi. Kolka ruuxii Ilaahay u nicmeeyo iyo ruuxii ay balaaya garab marto, mid walba sujuud. Balaayadana ta diineed iyo ta dunyo, dee ta dunyaada ta diineed baaba ka sii daran. Ru'yatu mubtalan bimacsiyatin waa ka mid ama marad, an yasjuda shukran lilaahi tacaala. Sujuudda kolka waa la qarinayaa, ruuxan la ibtileeyey waa laga qarin haddii uuna isagu faasiq macsiyada caddaysan ahayn. Hadduu isagu faasiq macsiyadii caddaystay noqdo, isagana sujuudda waa loo caddaysanayaa si uu uga joogsado haddii uuna dhib ka baqaynin weeye. Haddii loo caddaysto, hadduu kuba dili, dee maxaad u caddaysan oo kaa xoogroon yahay. Wahiya ka sajdati tilaawati khaarija salaati wa tabdulu bifacliha salaatu.
Wuxuu yidhi ruux sujuudan sujuudu shukriga la yidhaahdo waxay la mid tahay sujuudu tilaawadii khaarija salaad lagu samaynayo, oo arkaanteedii waa sidii uun niyadii iyo takbiiratul ixraamkii iyo sujuuddii iyo salaamtii, waa afartii, sunnayaalku waa intii. Wahiya ka sajdati tilaawati weeye khaarija salaati, wa tabdulu bificliha salaad. Sujuudu shukri salaad dhexdeeda haddii lagula yimaadana salaadu wayba ku jabaysaa. Walow khadaca, ruux baa khuduucay, fataqaraba lilaahi bisajdatin munfaridatin bilaa sababin xarum. Ruuxii intuu iska khuduucay Ilaahay fiirfiirinayay ayuunbuu iska dhacay sujuud hal keliyata ah, waana bilaa sabab. Arrintaasi xaraam weeye. Maxaa yeelay man camila camilan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun weeye. Shaygu waxaa la rabaa inuu mutaabaco ku salaysan yahay. Wa xukmu sujuudi tilaawati xukmu salaati nafli fi lqiblati waadahaarati waasatri. Wuxuu yidhi sujuudu tilaawada sujuudu shukriguna waa lamid uuna salaada sunnihii siday ahayd uu weeye, qiblada waa lala qaabili. Haye, ruuxa musaafirka a mooye, dahaaradii xadaf iyo khabasba waa laga daahir in laga yahay, cawradu waa inay asturan tahay. Marka sujuudu tilaawadu iyo sujuudu shukriguba salaadii sunnaha ahayd bay lamid. Wa xukmu sujuudi tilaawati, sujuudu tilaawo xukunkeedu xukmu salaati nafli weeye fi lqiblati, xagga qibla ujeedsiga, iyo wadahaarati dahaarada, wasatri cawra asturka. Shuruudii waa sidii uun yay noqonaysaa. Baabu salaati aljamaca, wallahu.